Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararkii warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin: hoobiyaal lagu weeraray xarunta Xalane, dhimasho iyo dhaawac; qarax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku dhintay sargaal sare; maamulka Jubbaland oo ka hadlay heshiiska dhex maray Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tilmaan TV oo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey: khasaare ka dhashay madaafiic lagu weeraray xarunta Xalane. Waxaa saaka tiro madaafiica oo lagu weeraray xayndaabka xarunta Xalane, oo ah goob ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo, ayna degan yihiin inta badan diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo hay-ado caalami ah. Madaafiicda lagu weeraray xarunta ayaa qaarkood waxa ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo u dhow xarunta Xalane, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo kale ahaa aabbe iyo wiil yar oo uu dhalay ayaa ku dhintay madfac gurigooda oo ku yaala waaxda Xalane ee degmada Waadajir ku dhacay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay shan qof oo kaleeto. Dadka ku dhaawacmay madaafiicda uu ku habsaday xaafadahooda ayaa loola cararay isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana xaafadda madaafiicda ku dhaceen tagay ciidamo ka tirsan dowladda oo qiimeyn ku sameynaya khasaaraha ka dhashay duqaynta. Waa markii labaad ee xarunta Xalane si toosa loo weeraro oo lagu garaaco madaafiic waaweyn. Xarunta Xalane ayaa hadda waxaa ku sugan oo degan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, halkaasi oo u degeen ammaankooda daraadood, laakiin meel ammaana ayaaba iska yar magaalada Muqdisho, maadaama meel kasta madfac lagu garaacayo. Ilaa iyo hadda weerarkaasi ayaan cid sheegatay jirin, cid ka dambaysana lama oga, laakiin kolleyba sida caadada ahaan jirtay, saacado kadib waxaad maqli doontiin waxaa ka dambeysay argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dambeysay. Waxa kastoo ka dhaca magaalada Muqdishona iyaga ayaa sheegta, iyagoona xataa ay suuragal tahay ayna lug ku lahayn. Walba waynu sugi doonaa wixii wara kasoo kordha arrintaas, waadna la soo socodsiin doonaa wararkanaga dambe ee warbaahinta Tilmaan TV. Qarax khasaare geystay oo goordhow ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow qorax nooca miinada dhulka lagu aasa lala eegtay gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya xilli uu marayay laamiga Daynile, gaar ahaan agagaarka ceelka Efis. Qaraxa miino oo ah nooca soo buuda ah ayaa haleelay gaariga uu la socday sarkaalka oo noociisu ahaa Surf, wuxuuna qaraxa la sheegayay inuu ku dhintay sarkaal gaariga waday oo lagu magacaabi jiray Cali Bariis, halka ay ku dhaawacmeen qaar ka mida ilaaladiisa. Ciidamo ka tirsan dowladda oo si deg dega u gaadhay goobta oo qaraxu ka dhacay ayaa goobtaasi ka qaaday dhaawacyada askartii waxyeelada ka soo gaadhay qaraxa, waxaana dhaawacyada qaarkood la sheegay inay aada u culus yihiin. Qaraxan miino ayaa noociisa ugu horreeyey ee ka dhaca hareeraha laamiga. Qaraxan miina ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ka dhaca hareeraha laamiga cusub ee Dayniile tan iyo markii la dhisay, waxaana qaraxa kadib goobtaasi baaritaano ka sameeyey ciidamada ammaanka. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhaca magaalada Muqdisho. Saaka subaxnimadiina waxaa lagu weeraray xarunta Xalane madaafiic, haddana waxaa la qarxiyey baabuurkaas oo miino loo dhigay. Magaalada Muqdisho ayaa xaaladeeda ammaanka gacanta ka baxday ilaa iyo intii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu iska sii joogo kursiga in ka badan 2 bilood oo ay jahawareer siyaasadeed uu dalka galay, ilaa iyo haddana dalku uusan wax heshiis lagu yahay oo doorasho ayna ka jirin, ammaankii dalkan uu gacanta ka baxay. Ciidamadii la dagaalami lahaa argagixisada Al-Shabaab, haddii ayba argagixisada Al-Shabaab ka dambeeyeen qaraxyadan, dhammaantood waxaa loo daabulay gobolka Gedo oo aynan wax colaada ka jirin oo nabadgelyo ah. Qalabkii dalka, baabuurtii dagaalka, ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga, dhammaan waxaa la geeyay gobolka Gedo oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ujeedo laga leeyahay. Gobolka Gedo oo la tacaalaya abaaro iyo cudurro ayaa haddana waxaa lagu sii daldalayaa kumanaan ciidamaha iyo baabuur dagaal. Ilaa iyo haddana lama oga ujeedada uu ka leeyahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu qalabkii dalka iyo hantidii dalka dagaal ee lagu daafici lahaa dalka ama lagula dagaalami lahaa argagixisada Al-Shabaab oo hal gobol oo isagu ka soo jeedo uu dhammaan u daaburay. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay heshiis ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka horeete ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo in muddo ah dagaal kula jira dowladda. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay inay ka warhayaan heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Janan. Waxa uuna sheegay in Janan uu hadda yahay shakhsi ka tegey oo aan waxba ka bedelayn maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay wasiirka in mowqifka Cabdirashiid Janan qaatay ugana goostay maamulkooda uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin maamulkooda. Waxa uuna tilmaamay in gobolka Gedo xaalkeeda waxba iska bedelin, ayna ciidamada joogaan halkoodii. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaana wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda federaalku ay mar dambiile ku tilmaanto Cabdirashiid Janan ayna xirto, halka shalayna wasiirku u dirtay si ay u soo dhoweeyaan. Maamulka Jubbaland ayaana xilka ka qaaday wasiirka horeeto ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo heshiis la galay dowladda federaalka kuna wareejiyey ciidamo uu ku haystay duleedka Beled Xaawo, ciidamadaas oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 50 ciidan oo aan aad u badnayn. Intaasi waa wararkii Tilmaan TV wax naga soo gaaray maanta Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socota.
Waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Tilmaan TV waa heerka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hadalnaa amaan ku hadalnaa dadka codka lahayn Soomaaliyeed. Ku xidhnow Tilmaan TV, share garee, subscribe-na si fadlan YouTube-ka Tilmaan TV.